Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa su-aalaheennii googooska ahaa ee garab soconayay silsiladda xalaqadaha ee Facebook. Saa'ilka maanta wuxuu ina leeyahay, haddii witrigu habeenkii kaa tago, maalintii ma lasoo qallayn karaa? Su-aasha jawaabteedu haa, waa lasoo qallayn karaa, laakiin water lama tukanayo. Haddaad 5 tukan jirtay, 6 baa tukan. Haddaad 11 tukan jirtay habeenkiina, 12 baa tukan. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, hadday habeenkii xanuun ama wax kale kaga tago salaaddu habeenkii tukan jiray, sallaa min annahaari 12 rakcatan, maalintii buu 12 tukan jiray. Xadiidka waxaad ku darkaa xadiidkii Caaisha ahaa, rasuulku maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii hayrihi calaa 11 rakcatan, 11 buu habeenkii tukan jiray. Hadduu ama xanuunsado ama wax kale si kale u dhaafto, maalintii 12 buu tukan jiray. Halkii 11-ka ahayd baa 12 laba laga dhigay, soo maartid? Waayo watarku waa min khasaa'isi leyli, habeenkii waaye, maalintu watar ma laha. Mardayna maalintu watar lahayn, iyadiina aad qadaynaysa, labaad isu keeni, cadadkiina waa tukan, watarkiina waad ka ilaalin. Tiradaad tukan jirtay imise aheed ee kaa tagtay? 3, 4 baad ka dhigi. Hadda 5 baad tukan jirtay, 6 baad ka dhigi. 7 baad tukan jirtay, 8 baad ka dhigi. 11 baad tukan jirtay, 12 baad ka dhigi. Saa darteed watar salaadii leylkii waa la qadayn karaa. Halkii watarka ragcadda keliya ahayd ee tirada dheer ahaydna, tiro lamaana aad ka dhigay oo shafci baad ka dhigitay, culimmadu luqada carabiga ku yidhahdaan weeye. Wabillahi towfiiq.